Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag oo ah barnaamij toddobaadkiiba mar idinkaga yimaada xarunta TV-ga labaad oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaa u diyaara anigoo Cabdirashiid Sandheer ah, waxaana marti noogu ah Daahir Axmed Jirde oo ah abwaan Soomaaliyeed, muddo dheerna dalka joogay. Daahir dhanka kale wuxuu kol ka mid ahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed. Anigoo ka mahad celinayna waqtigiisa qaaliga ah. Ugu horeyn, Daahir Axmed Jirde, kusoo dhowo telefishinka SBC oo ah telefishin Soomaaliyeed u adeego ummadda Soomaaliyeed, waana ka mahad celinayna waqtigaada.
Waan joogaaba, diyaar baan.
Ugu horeyn Daahir, bal haddaa dib ugu noqono taariikhda Soomaaliya iyo waayo aragnimada barnaamijka inta badan looga hadlaa. Soomaaliya waxay soo martay taariikhooyin kala duwan iyo xadaarad iyo ilbaxnimo intaba. Bal ka waran dadka Soomaaliyeed iyo mudnaanta ay leeyihiin iyo adduunyada dadka intiisa kale waxay kaga duwan yihiin?
Dadka Soomaaliyeed waa dad fiican oo wanaagsan, laakiin masiibaa ku dhacday oo waa la burburiyey. Wadanka keliya ee dowladdiisa burburtay waa Soomaaliya ee iswada raacay ee ilaa 30 sano inka dhawaada burbursan yihiin. Marka anugu markii aan kacaamay, dowladda waa dhisnayd, xilliyo Octobraa la marayey, taariikhay lahayd, dadku waa isjeclaayeen. Xilligii burburkii baan la kowsaday, ilaa maantana burburkii baan ku dhex jirnaa. Burburkan waa burburkii ugu daraa oo imika 10 dowladood yaryar baa jira. Wadamada kale cid baa gurmatay, cid gurmatayna way waayeen, sidii bay ku burbureen, iyagina way tashan waayeen.
Waa gartay. Marka burburka maxaa laga dhaxlay oo yani Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaalo sokeeye iyo mid qabali ah, mid ahli ah intaba. Marka maxaa laga dhaxlay waxyaabahaas leedahay?
Burburkii wax laga dhaxlay hoog iyo halaag, dhibaato iyo dhimasho, dhoof iyo saaqidnimo. In ku faa'iidina way jirtaa. Maalin walba dagaalaa dhaca, maalin walba waa la tahriibaa. Ummadda Soomaaliyeed qaxooti bay ku tahay meel walba, waa laga nacay. Dhalinyartii Soomaaliyeed bilaa mustaqbal bay ku dhashaan, ku koraan, ku tahriibaan marka dambana ama wadanka gudihiisa bilaa camal weyn. Dhaxalka ugu weyn waa taa.
Marka dhanka kale aan ka fiirino, Soomaaliya muddo dheer ee yani adduunka la macaamilaysay na soo jirtay. Bal ka waran hadda xadaaradda halkay marayso, dhan isgaarsiin ama dhan waxbarasho ama dhan dhaqaale intaba? Soomaaliya bal ka waran hadda soo kabashadeeda.
Waxbarasho way jirtaa oo dugsi waa laga baxaa, dugsi saraa, dugsi dhexaa, dugsi hoosaa, jaamacad. Ilaa qofku laakiin uu jaamacad dibadeed ka soo qaato shahaado si fiican hay'adaha shaqa ugama helo. Waa inaad Uganda, Suudaan ama Bakistan ama Hindiya ama dibadaha tagtaa. Marka waxbarashada haddana dowladdu aanan lahayn aqoonsi fiican oo saxa oo dee lagu leeyahay jaamacad heblow ka baxay, jaamacadda Camuud baa ugu roon. Qofku ilaa uu jaamacad dibadeed wax kusoo isku soo kabana siduu hayd ama dowlad shaqa uu helay way yartahay. Markaad master tahay imka tiraa waa Uganda ama waa wadan kale, waa laga ictiqaadinaya, laakiin wadanka gudihiisa haddaad ku qaadato waxba macno lama arkayo.
Waa gartay. Marka dhanka horumarka oo Soomaaliya markaa ka hadlayno, bal ka waran yani dib usoo kabashada iyo Soomaaliya waxyaabo badan oo hadda yani ku guuleysataa jiro, dowlado badan ay soo martay. Bal ka waran dadka hadda iyo fahankooda dowladnimada, bal ka waran.
Dowladnimada way jecel yihiin, laakiin dowladdii wada gaari lahayd baa weli aanan Xamar dhaafin. Laakiin dadka dowladnimo milowi cadda ilaa carra doolo waa la jecel yahay dowlad, koonfur iyo waqooyi dowlad la jecel yahay, laakiin dowlad weyn ba lama aragtay. Imika 10 dowladood baa jira, maamul goboleedaa jiraan dowladda dhexe ogolayn, Somaliland baa jirta, Puntland baa jirta, meel loo gooniyo boolis gooniya iska leeyihin. Laakiin horumarka wax laga gaadhay isgaadhsiinta iyo nabadda oo dadku de way iska noolyihiin. Wadanka wadan fiicana, waxyaalaha inagu wacan inaan noqono wadankeena cimilo fiican, wadankeena nolol fiican, wadankeena xolole, laakiin qaybkii siyaasadda iyo fadhiinsitii iyo amnigii iyo halis inagu ah. Nin walba meesha uu joogo ku koobay. In haddaad Baydhabo tagto, Baydhabaad ku koobantay. Haddaad tagto Garowe, Garowaad ku koobantay. Haddaad Cadaad tagto, Cadaad ku koobantay. Dhuusamareeb haddaad tagto, Hargeysa nooca, haddaad tagto Boorama waa sida. Muqdisho ma inagu joognaa, laakiin intaan imka dalxiis isku raacno ma tegayno Baydhabo, ma tegayno Kismaayo, ma tegayno Seylac, ma tegayno. Dhulkii baa kala xaniban oo maamulo gooniya kala ah, laakiin haddana dadku way is wada haystaan, waa dad afkeliya ku wada hadla, waa dad walaala, way isjecel yihiin. Ilaahay aa noo keeno dowladda dhulka mideysan.
Waa gartay. Marka dhanka waxbarashada bal ka waran.
Meel walba waxbarashaa ka jirta, kuwa barefadkaa badan weliba, laakiin manhajkii baan jirin dee wax lagu baray dadka. Manhaj gooniya dadka wax lagu baraa. Iminka nin dhan oo 20 jir waxaad arkaysaa kule Calule ma arag ama ma arag Baki ama ma arag mataqaana degmada. Beriga horena waxaa la bari jiray suugaanta qofka Soomaaliga, abwaanka sameeyey xilliyadii halgankii, gobol kasta iyo degmo kastaba iyo xuduudaha la bari jiray. Iminkana nin maalin dhaweyd ka soo baxay jaamacadda halkaa jooga wuxuu ku leeyahay ma maqalba Sacadiin. Sacadiinna waa jasiiradaha ugu qaalisan Soomaaliya dahay. Markaa qofkii muna 60 jir gaarin isagoo gobolladii dhulkeen kala garanay. Manhajyadu dhibaatay keeneenoo gobolkaad aragtaba manhaj goliya wax lagu baraa. Marka manhajkuna waa dadka Wadanka berri qabanaya manhajkii lagu khalkhalinayay weyn inay manhajka la mideeyahayd maamulada kala duwanaadaan.
Waan gartay. Qof ay joogaa tahay, Daahir, oo muddo dheer soo noolaa. Bal ka waran xilligii dowladdii dhexe oo dalka ku sugneed iyo dadka siday wax u baran jireen iyo goobihii taariikhiga ah dadka wax ku akhrisan jireen, ka waran?
Waxbarashada beriga bilaash bayd oo lacag lanagama qaadi jirin qofka macalinkana sida waalidkan uga xishoon jiray. Iminkana waxaan arkay nin macalinkiisa fadhiyo kule wanka area iskoolka oo bishiiba $10 iga qaaday, ma anaaba ka sarreeya balo meeshaba anaa yum waa buu kuleeyahay. Marka waxbarashada berigaa bilaash bay noo helaan. Marka jaamacadda ilaa bilaash bay ahayd wax walba. Waxaa jirtay waa la kala adu dee nidaam iyo dowlad baa jiray fiican fiican oo dhulku habi buu ahaa, shisheeye ma soo geli jirin, wax walba sharci bay lahayn. Iminkana ajaanibka laga jecel yahay wixii dowladdaada oo dhoof haddaan hesho nin walba u dhoofaya. Laakiin taariikhiyan hadda imika waxaa taariikh u ah reer walba qabqablihii soo maray, siyaasigii soo maray, suldaankooda iyo taariikh u ah.
Waa gartay. Marka yacni xilligaas dadka siday isku jeclaayeen Soomaalida iyo walaalnimadii iyo iscaawinta iyo sidee ahayd?
Horta qabyaalad ma jirin. Soomaali baa qofka lagu jeclaa. Qofka hadduu Soomaali yahay, mid baa imika laga soo bedelaya gobol shishe, waa la keenaya degmo, waa ree hebel lama lahayn, magaciisa baa la baranayay moogta. Soomaalidaas jeclay beriga. Iminkana qabiil baa laga sheekeeyaa, macal idaacadaha xitaa qabiil baa laga hadlaya, oo inankii dhalinyarada baa Facebooka qabiil ku qoraya oo magac qabiil ku qoranaya, guddiga ree hebel baa lagu qoraya. Berigana qabiil maba jirin ba, lama aqoonba. Marka dowladii dowlad laan ba isku ahayd, social media ma jirin, haddana dadkaa isku hayo gabayada iyo suugaanta way socon jireen, laakiin qabyaalad xun oo laga sheekeeyo sidana kula baahsan ma jiri jirin.
Waan gartay. Xilligaas hadda waxaa inoo sheegtay waayihii hore dadka manhajka ama iskuullada markay dhiganayaan in gobollada Soomaaliya kulli la wada geen jiray oo la bari jiray oo tababaro iyo seminaaro iyo aqoon isweydaarsi loo geen jiray. Bal xilligaas nooga waran.
War xilligaas xilli fiican bay ahayd, Ilaahina ha soo cesho. Iminka kasii fiicnaan oo iminka dadku jideed bay samaystaan, waxbay samaystaan. Haddii nabad la helo tiitu ka fiican ba xitaa dhalanaysa.
Xilligaas bal ka waran marka dadka si qaab noocee loo wada jiray, sideena dadka ku hanan jireen in meesha la geeyo marka?
Dadku markii hore reemiyiga fara badnaa oo magaalada way yareyd, iminkana reemigaalka fara badanba. Marka inta magaalo soo gasha nasiibkooda, iminka inanka Xamar soo degay inan dhaqaale haysan ama xaafado galan jireen, xarumaha dowladda tagi jiro, iyadaa bari jirtay. Iminka darbijiifka oo kale meelahay galaan baa jiri jiray. Waxaan iminka madaxdoo dhan waxay ka soo baxeen iskoolada dowladda oo cuntada iyo jiifka bay ku lahaayeen. Halkana waa adiga arkay qofka hadduu aabbihi hooye waaye cidar yeesha gidaar ku seexanaya. Marka berigaasi dowlad xitaa waxaa la gaaraya sida cayrta la qaatay Yurub oo kale in la qaato cayr, waayo qofkii hadduu magaalo soo galo meel sax hadduu waayo meel wax ka bartaa la geenaya kahor dowladda wixiisa qaadays. Marka dambena waxbarashadiisa iyo wuxuu barta ayaa la qaadanaya. Haddana imika darbijiifaa jiro, hooyadii markay dhasho ama suuqa iska tuugsanaysa ilmaheedii darbijiifu noqonaya, marka dambe meesha doono galaya mogta markuu weynaado.
Ilmaha inay darbi jiiftaan maxaa saameyn ama dhibaato ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan karaa waa bulsho ka mid a wadanka, waa dhalinyar gabdhiyo wiilale, markay weynaadaan maafiya noqonayaan, sakhraday baranayaan, waxyaalo kale ku biirayaan, dhib kasta keenayaan, amni kasta ka shaqeynaya, waayo cuqdad baa ku jirta ninka, wax ma baran, akhlaaq ma baran, cilmi ma baran, aqoon ma baran, tarbiyad ma baran, dee waa gangistar buu noqonaya, ciduu doono dili kara oo ciduu doono adeegsan karto.
Marka maxaa yani habboonaa?
Waxaa habboonaan NGO in la sameeyo oo inta meel la geeyo loo dhiso, halkaa lagu tababaro, dad fiican oo hogaamiyaala ka soo bixi lahaa.
Waa gartay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkiina Waayo Arag qeybihii hore, waxaana marti noogu ah Daahir Axmed Jirde oo ah abwaan Soomaaliyeed, muddo dhowrna wadanka kusoo noolaa. Daahir, dhanka kale markaa fiirino dhaqaalaha bal ka waran Soomaaliya, yani sanadihii dambe waa la aaminay hay-adda lacagta adduunka, yani dhowr jeer oo imtixaano yani Soomaaliya ka qaaday oo jiray. Marka bal ka waran dhanka dhaqaalaha Soomaaliya xilligan.
Dowladda federaalka weeyaan ee iminka jirta ta la aaminay een maqallo in ay hay-addii lacagta adduunku ay wax fiican la qabanayso oo lacag lasoo sameynayo, taasna way fiican tahay dee haddii ay sidaa lagu sii wado. Wax walba amnigeenu ku xidhan yahay iyo nabaddeeni halka dowladdu gaadho.
May dhanka dhaqaalaha iyo
Dhaqaaluhu meel fiican buu marayaa, laakiin iminka Muqdisho wax lagu qaata lacagtii waaweyneyd ee Soomaaliya, laakiin saadkaa laga fiican yahay oo wax kastoon iibsanayo, qadadan iibsanayo, waxaan iibsanayo dhan saad baan ku iibsanaysa. Lacagta dhaqaalaha waxa lagu qiimeeyaa marka waddanku lacag leeyihin ee lacagta socoto. Lacagtu waa lacagtii hore duugii oo kunkunka cas oo adiga arkay saa la isku habeeyo fara badan lama qaadan karayo. Imika dhaqaalaha waxa noo ah saadka iyo
telefoonka.
Telefoonkan lacagta lagu diraya dee laisku gudbinay electroniga inoo ah. Laakiin dhaqaaluhu iminka taanjiri waaweyn baa jirta oo dhaqaalihii hore, berigii hore, dowladdii hore Soomaaliya iminkaan ka dhaqaalo badan, laakiin dhaqaaluhu hadduuna haysan dowlad hagta ama u baabi'un ama hore u kacaya.
Waa gartay. Marka waxaa ka dhawaajisay abwane lacagta shilin Soomaaliga, bal ka waran xilligan qaabkay ku sugan tahay lacagta shilin Soomaaliga, iyadoo wadanka uu u baahan yahay in lacag lasoo saaro, lacagta hore laga yaabo inay duugooday?
Ka Fiicnaan lacagta la soo saaro waa la sugayaaba, dee waa kii wasiirku ballan qaaday, waana la sugaya. Kulle shuruudaha malaha u dhimaan baan filaya. Lacagtu way fiicnaan lahayd. Dad badan baa imika ka maarmi lahaaba telefoonka lacagta lagu dirayo.
Marka muhiimad noocee leedahay?
Muhiimad xoog leedahay. Waa waxbaad dareemaysa adoo lacag loo jabada ku wata iyo adoon lacag lahayn waa kala laba. Imika lacag ma lihin. Waa imika haddaad tagto Gaalkacayo, tan Xamar kama socoto, Laascaanood kama socoto, Boorama tu kala ka socoto, Baydhabo tu kala ka socoto. Haddaan lacag leenahay wax ka qaama ficnaan lahayd oo ka ficnaan lahayd.
Waa gartay. Dhanka kale markaa usoo noqono dowladihii xilligii dowladdii dhexe Siyaad Barre markaa ka hadleyno, bal ka waran yacni burburkii ee la kulantay iyo dowladnimadii markii xilligii jirtay, nidaamkaas iyo qaabkii u burburtay, bal wax nooga sheeg, abwaane.
Qaabkay u burburtay caalamka burburiyo istaraatiijiyadda aan ku naallo ee iminkaba hawlihayga la wato yaa looga dan lahaa. Reeraa la kiciyey, jabhada beelaa ah waxaa lagu yidhi Etoobiya tega, jabhada loo sameeyey oo la furfuray. Madaxweynaha iyo dowladda waxaa lagu lahaa waxaan kaa joojinay, waxa maadna ogolaan dhulkaa soo degnay, isna wuu diidi jiray. Markii dambe beeli baa lagu kiciyey, sidii kolba beel loo guriya loo aqoonsanayay. Jabhaddana SS Maxamed lala bixi jiray, waana reer moogta. Jabhadii baa soo galay. Jabhaduna markay joogeen xuduudda may samaysan maamul dhexo oo yidhahdeen markay dowladdu dhacday idinkaa maamulaya. Reer walba magaaladu lahaan buu soo galay, sidii ilaa maantada ugu jiraan.
Bal ka waran marka dagaaladaas, yacni maxaa laga dhaxlay oo saameyna isleedahay?
Waxaa dhaxlay dhibaatada maanta in haysata laga dhaxlay. Adigu waxay tuusaa kuwii dagaalada ku dhex dhashaad ku jirtaa. De waxa laga dhaxlay burburkaa maanta jira laga dhaxlay iyo mustaqbal laantiin. Ama iminka waxaan ahaan lahaa markaan ugu yarahay ama safiir ama wasiir ama aqoon-yahan sare. Burburkii baa gudul dhacay ka hor intaasoo dhan waddanka dhex joogay, waxbarasho dibadeed ma tegin, gudaha baan ku dadaalayey, suxufi baan iska ahaa intayda badan oon ka shaqaynayey. Abwaanimadii waxaan howla dambe de iminkaan buug qorqoraa. Marka dadka waddanka ku dul burburaan kow ka helo kow.
Marka adiga shakhsiyan maxaa saameyn oo dareemay maadaama qof wax bartay?
Waxa iga maqan oo dhan maanta haddaan qabsan lahaa, haddaan dowlad lahay, dhibaatada maanta aan ku jira kuma jirin. Iminka waddankaygii baa laga soo, meeshii aan ku noolaa gobolkaygii waa laga soo eryaday, afkaarteedii iyo waxaan qori jiray baa lagu soo eryaday. Suxufi baan ahaa, aragtideedii iyo bulshadii rayidkeen horumarka uu sameynayay yaa lagula coloobay. Ilaa amni waa noolaan kari waayey. Meel kasta waa la xidhiyay, 9 jeer in ka badan baa la xidhay, jirdil baa la geystay, dhibaatooyin badan baa la geystay. Ilaa aan ka soo baxsaday noqton Xamar magangelyo kusoo gala ka hor waan ka soo cararo. Haddii dowladda Soomaaliya jirto dhulka samaysa kama baxsadeen meesheeda, horumarna waan samayn lahaa. Meel walba nin baa iska haysta siduu isagu rabo u maamulaya.
Dhanka kale waxaa yacni qof abwaan oo hal abuur lahaa tahay, bal ka waran yacni waxyaabaha curisay iyo habkay dadka u wacyigelinayaan iyo waaqicigan hadda la taagan yahay sidai ugu tarjuma, abwaan?
Waa imika wacyigelintu iminka ugu fiican tahay. Haddaad baraha bulshada wax ku qorto, haddaad TV ka sheegto, haddaad YouTube ka sheegto, dadkii baa gaadhaya samaha moogta. Laakiin sugaanteeda waan ururiyaa. Imika filim baa jirta aan samaynayo, filimka bartan ku maraya moogta. Ciddii matalaysay si adil dhaqaalo lahayn si looga daa kaaftoomo filimadan Hindiga ee dhaqanada baabiinaya ay ciyaalkii iyo yareeraa iyo dumarkii oo dhan ay daawanayaan. Filim fiican baan soo wadaayo muddo soconayo taxanaa oo tviyadu ay sii dayn doonaan oo dhaqankeeni iyo ku salaysan. Inagu badaan leenahay, webiyaan leenahay, fardaan leenahay, actor baa inaan yeelan karaa, rag mataqaanaa mateli karaa, khaayimiin mateli karta, oo dad qosol iyo majaajalaale wax walba isku jiraa moogta. Markaa filimkaasaan imika ku guda jiraa oon bartanka ka jiraan qoraya.
Waa gartay. Dhanka dhaqanka markaa yacni u leexano, Soomaaliya dhaqan ay leedahay, bal dhaqanka Soomaalida bal wax nooga sheeg, abwaane, iyadoo yacni dhaqanka oo soo jireen ahaa.
Dhaqanka iyo diinteenu midna ma guuriya, labada dhuuxuu nigaga jiraa. Ka dhashay baa xitaa garanaya moogta. Dhaqanku waa istixgelinta, waa isisiinta, sida gabdhaha laysku siiyo, sida loo xishoodo, sida mataqaanaa laysku caawiyo, sida soomaalinimada loo ilaaliyo. Waxaas dhan waa dhaqankeena ka mid tahay moogta. Dhaqankeenu ma baaba'ayo dee wax kasta lanagu soo duulo, waayo dhaqanku kolbo iminku kasii filanaya. Laakiin af Soomaaliga ayaad moodaa inay kelmado badan kelmado ajaaniba lagu bedelayo.
Af Soomaaliga qudhiisa ka waran?
Af Soomaaligu wuxuu u baahan yahay in dadka la baro oo odayaashii hore iyo kelmadihii hore iyo suugaanta la xafido u baahan yahay. Laakiin hadda ka war kelmado gaagaaban la qorqoro oo kelmado ajaaniba la qorqoro, af Soomaaliga wuxuu noqonaya af yaroo sii dabargo ayuu noqonaya. Inaa ilaalin buu u baahan yahay. Dee kolley dowladda, wasaaradda warfaafinta waxaas dhan shaqa lahaydeen. Aduu haddii dowlad la helo wax walba way hagaagayaan.
Waa gartay. Bal ka waran adduunyada inteeda kale sida afkeeda ama dhaqankeeda u dhoorto, maadaama laga yaabo wax badan inaad daraasid?
Wadan walba waxaa jira hay'ada ka shaqeeya afka ilaalinta dhaqanka, dhalinyarta ka shaqeeya jira. Inagu waan lahaan jirnay afkeena wax ilaaliya. Riwaayad kastoo soo baxda afkay soo kordhin jirtay, kelmada cusub bay keeni jirtay, dhaqankay toosin jirtay. Laakiin marka iminka madaxa furan baa loo socdaa, Soomaalinimo baa lasku hayaa. Inaga dad adaga dhaqankooda waxay ilaaliyaan hay'adan iyo wasaaradda loo qaabilsan ma jirto.
Oo u qaabilsan dhaqanka waa adaa ugu waaweyn. Mukhaadaraadka lacagta la geliyo, lacagta dhaqanka la geliyo waa isku mid labadaba. Xoog baa loo ilaaliyaa. Haddaad dhaqan ilaalin weydo, qofku ma jira weyn. Qofka hadduu siduu u dhaqmay oo aabbihi hooyadii ku dhaleen iyo awowgii uu ilaalin waayo, qof jira maanta, qof kalaad raacaysa. Qof walba dhaqan buu leeyahay. Dhaqankuna waa waxa keliya nolosha saameeya weyn. Waa la ilaaliya, hay'ado dhan baa ilaaliyo amnigooda iyo wuxuu dhan baa ilaaliyo. Maalin kasta wax kusoo kordhiya. Iminka filimada Maraykanku dhaqankooda ilaaliyaan, filimada Hindigu dhaqankooda ilaaliyaan. Haddaad aragto, wasaarada dhan baa u qaabilsan oo budget iskale oo xoog loo ilaaliyo. Innagana dhaqankeena baa ilaalinaya. Imika cid ilaalisa ma jirto, dareesh ma jirta. Beel walba iyo cid walba, ummad walba, tuuladoodii iyo miyigooda iyo magaaladooda ma dhaqankooda ku ilaashadaan.
Waa garta. Marka abwaane, sidee isku saameeyaan dhaqanka iyo afka ama qaab ceenkee iskugu xiriina isleedahay?
Waxay iskugu xidhan yihiin, afka uu koraa, afka kastoo adduunka u koraa, mar kastaba kelmadaa kusoo baxa. Wacyi kastoo yimaadiyo ummad kastoo kacdaba kelmada cusub bay keenataayoo dhaqanoo inay shalay ma jirin, shalay mobil ma jirin, markii awgeedan jiray ma jirin telefoon lagu hadlay. Wax kastaa soo kordhayo, xaaladaha soo kordhaya, computer baa soo kordhaya, TV-gaad iga duubaysaa soo kordhaya, taygaa xintaa soo kordhayay. Shalay laba goob cad baan xidhan, imika shalay surwaal baan xidhan. Dhaqanku saa soo koraa, mar kastoo dunidu isbedeshay sinuu isbedelayaan.
Marka sidee iskugu xiran yihiin afka iyo dhaqanka marka?
Waxay iskugu xidhan yihiin, saameyn bay isku leeyihiin. Oo dhaqan haddaad maqasho, macal afkaa ku jira. Dhaqan waa sidaad u dhaqanto, waa sidaad mataqana cuntada u cunto, waa sidaad naagu guursato, waa sidaad u aroos gasho, waa sida qof mataqaanaaye buka loo booqdo, waa sida laysku caawiyo, waa sida mataqaana loo ciyaaro, waa sida madax loo doorto. Waxaasoo dhan waa wada dhaqan. Dhaqanku waa dhaqdhaqaaqa qofka noloshiisa. Hadda dhaqan afkuna dhaqdhaqaaqu ku jira. Marka dhaqan iyo af waa isku mid, waa isku xidhan yihiin.
Waa garta. Dhaqanka marka waxaa abwaane hoos imaanayo, wax badanna waa daraasisay fanka. Fanki xilligan asigana waxaa laga yaabaa dadka inay siyaabo kale, inkastoo meel fiican oo maraayo oo dadkii la wacyigelinayo oo dowladnimadii iyo wanaaggii la baraayo, haddana waxaa laga yaabaa fanka in yacni afka markay ka hadleyno, yacni dhaqanka iyo afka markaa ka hadleyno, in fankiina asiga dhan kale oo u wacday. Bal ka waran.
Fanku dhan kale uma leexanaya. Fanka waxa ugu xun markuu qof isqaawiyey soo heeso, taan baa la nacaa. Laakiin erayada uu ku heesay haddayna fiicnayn, marka laba cisho la dhegeysto waa la iska daaya moogta. Erayada fiican iyo laxanka fiican iyo murtida fiican dhaqan kalena dhegtu kama go'daba, way dhegeystaan. Laakiin qofka qaawane kamarad soo galaya, taan baa dadku nacaanoo la dhaliilaa.
Waa gartay. Marka dhanka kale markaa ka fiirino xilliyadii dhexe, dowladihii dalka soo maray, siduu ahaa yacni dhaqanka iyo afka, muhiimad intee la egoo lahaa?
Dee dhaqanku waxa ugu weyn baa la ilaalin jiray bahayba dhaqanka, golaha murtida madadaalada dhaqanka oo la ilaalin jiray. Ciyaaraha hidiya dhaqanka ayuu Singub iga warramay macalinkaygii, 3050 ciyaar dhaqameed baa jiray buu yidhi, oo Saylicdaata koowaad ahayd buu yidhi. Waa la beri jiray kooxahoo dhan, ciyaar kasta way ciyaari jireen, dharkay berigii la xidhan jiray loo xidhan jiray, waa la ilaalin jiray. Wasaaradda baa u dhisnayd, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta u dhisnayd. Intaan kusii socno waa intaaba. Dee afka berigaasaa la baray. Markii farta la qoray unba dhaqanka iyo sugaantuna ay hirgashay. Oo ninka abwaankii maskaxdu ka tiri jiray, marka dambena intuu af Soomaaliga bartuu qoran jiray moogta. Riwaayadda buug buu ka dhigayay, heesta uu qoran jiray, meeshuu ka saaray ka saarayay. Fartaasaa ugu sii wacnayd inuu suuganta kor usii kacdo isii faafreeb. Oo iminka ninka wax qorayay, ninka wax qorayn isku murtimayn. Macallimiinta, abwaanada, macallimiinta wax qoraya baa kuwa kale ka fiicnaa oo heesa dhaxalgalan sameeyey.
Bal faafreebka maxaa loola jeeday?
Faafreebka waxaa loola jeeday wixii qalad ku jira ee dhaqanka hor imanaya dhan in laga saaro oo mataqaanaa in laga reebo. Iminka nin baa hees sameeyey, gabadh jeclaaba laga guursaday. Gabadhii haddii mar la guursaday inaad ka hadhaa habboon moogta. Marka wuxuu yidhi, walle ama godka ceel la galay ama goga xigaan iyadoon gambale garownimo ku helayaa. Intaasuu darqi ku baxay moogta. Marka naag haddii lagaa guursado ka hadh baa lagu leeyahay, inta kale iska jeclo u hees, laakiin haddii mar la guursado ka samir. Haddaad tiraa ka war waa la qabaa kama hadhayo, aad hees ka dhigto, faafreebka qabanaya oo lagu xukumaya.
Waa gartay. Su'aalo yaroo koobana ii haray abwaane, tiyaatarka qaranka camal, yani muxuu muhiimadoo dalkeena u leeyahay, sidaas u shaqayn jiray?
Tiyaatarkaasi waa meesha ummadda laga hagayey. Iminkana inaa Hollywood loo sameeya fiicanba, oo xarun weyn oo filimada lagu sameeyo la sameeyo. Iminka riwaayadda dadkii waa batay oo qol yaroo kolba laba qof soo baxaan ma matalaan, waa laga baxay. Riwaayad inta la sameeyo TV laga doobo ayaa markii la wada daawanaya. Marka iminka film baa loo wareegaya deed oo waxaan filimka u sameynaya waxaa. Laakiin riwaayadaha berigii hore ma jiri jirin dee TV oo kolba magaalo tegi jireen oo inta bas lagu soo qaado ayaa riwaayadda dhigi jireen oo halkaasaa la geli jiray. Kolba laba qof aa soo baxayo, labada qof haddana qol yar geliyey, haddana kuwa kala heesayey. Iminkana marka laga duubo keliya yaa gudihiyo dibadba maalinkii la wada daawanaya. Marka iminka u fiicanta tiyaatarku wuu fiican yahay in dib loo habeeyo, loo kordhiyo. Afkeena ku badbaadiya, dhaqankeena ku badbaadiya tiyaatarka.
Fankiiyo suugaantuna waxaasay hoos tagaan.
Meel kale waxaa jirto iyadana maktabadda qaranka lahayo u dheereen iyadana xilligii dowladdii dhexe, maadaama goobjoog ahayd ama wadanka ku nooleed, waxay qayb ka ahayd meelaha yani wax lagu akhristo, yani dhaxalka ama qaranka iyo wax intooda badan yeelan. Maktabadda qaranka buwaagti badan yeelan, bal ka waran iyadana.
Maktabadu way fiican yihiin, taariikh oo dhan baad ka baranaysaa. Anigu halkan ma joogin markaa, laakiin markay dowladdii jirtay wax kasta oo naf u baahan tahay way noo dhisnaayeen. Tii iyo tan laislama simi karo. Nimanka nolosheenni baa mataqaanaa ee ku jirtaba haliso, ama qofkii wuxuuna haysan wax cuno, ama amni buuna haysan, ama waxbarashuuna haysan. Taa iyo tanna wax las agdhigi kara maaha badin. Ilaahu sidii naga soo celi la yidhahdo mooye. Horta xorriyatul qowlka baa malaha beriga la haysan, imika qof walba iska hadlo, laakiin waxaa kaloo dhan taasaa ku fiicneed.
Xarunta kale iyadana masxafka qaranka iyo maktabadda qaranka waxay laba xarun bay kala ahaayeen. Masxafkana waxaa lagu keedi jiray heesaha iyo dhaqanka iyo waxyaabahaas, maktabaddana akhriska. Sidee iskugu xidhnaayeen labadaas marka?
Anigo labadaasi dee waxay isku xidhnaayeen marka laguma imika TV-guna soo maamul male, cajaladiina kaydkiiyo wararkaa sii deyseen taariikhii soo ma haysataan, dee qaabkaa kalon bay isku xidhnaayeen. Maamul bay lahaayeen oo la ilaalinayo amnigiisu sugnaa.
Gartay. Abwaane, dhanka kale markaa usoo noqono su-aalaheena, anigoo barnaamijkii gabagabadii ku dhow, bal ka waran yacni hadda waqtigan la taagan yahay Soomaaliya waddankeena siduu adduunyada intiisa kale ula jaan qaado, haddii ahalee dhan yacni duulimaad ama dhan horumar ama dhan dhaqaale iyo dhan caafimaad intaba, bal ka waran.
Horumar shaksi baa jira iminka, laakiin horumar ummadeed ma jiro. Qof waxaa jira iminka taan jiray dibadda iyo gudahaba tega, ganacsi le, toddobaadkiiba 4 jeer duula, kaasi dee horumar shaksi buu gaadhay mogta. Laakiin ummaddii dhannayd way dayacan tahay, way baaba'an tahay. Qaar baa 30 kilomitir u aroora biyaha cabayeen. Umul baa jirta ambalaas ama lagu qaado weyda oo dhakhtar lagu geeyo isku qurgo'ays. Markaa guud ahaan 90% wadanku uu dhibaataysan yahay, laakiin horumar shaksi baa jiro. Dad wax jira iminka ay u ahaatay fooqya dhistay, liibaanay, cirka tegey, ku wareega diyaaradaa jira oo boqolaal wax soo deji. Intaas waa in yaroo tarayar, laakiin ummadii fara badnayd dowlad la'aantii sugaysa.
Isaga noocaas marka maxaa looga baahnaa isleedahay?
Waxaabaa looga baahnaa isna inuu wuxuu marti qaaday marti qaado dadka kale, qaar uu iskoolada ku daro, qaar uu biilka ka bixiyo, qaar uu dharka ciidaha yahaydo. Shan xafadood jaarkooda hadduu xitaa wax u tarayo oo biilka siinayo, waxba ahaan lahayd.
Laakiin dhanka markaa u fiirino maslaxadda guud, waxaa jira hay'ado badan ama shakhsiyaad badan oo dadka yani u samafala oo u ixsaamo, yani waxbarasho iyo caafimaad iyo intaba ku saacida.
Way jiraan kuwaas, way dadaalayaan, waa kuwa shirkad madax bannaan iyo kuwa kalaba. Waxaanoo dhanba dowladba hoos banaan. Haddii dowlad la helo wax walba aynu hagaagayaan, waayo dhulkeena iska barwaaqo iska fiicana. Caqli la'aan bayna haysa, waali bayna haysa, nafsi bayna haya aan ka galnay dhulkeena oon nimcada Eebena siiyey ku shukri weynay. Tii baan naga jaray tii nimanka markaan waa arag noqonay naga dhamaato, haddii ta waa la xasili baan filayaa oo si fiican baa loo noolaan.
Marka xilligan hadda xagee dadka taagan yihiin is leedahay, abwaane, oo dhanka jaceylka iyo maxabada iyo kalsoonida iyo soomaalinimada iyo dadka sidai u weynanayaan, bal ka waran?
Iminka soomaalinimadu way soo fiicnaanaysaa, qabyaaladiina waa la dhacay, nin walba ninka kaloo bartuu ka jecelyahay. Marka iminka waa lasoo arkay berigii ay qaqablayaashu cusbaayeen ee aabbahay gablata lagu dagaalamayey maaha. Iminka nin walba nin gobol kale ka yimid inuu bartuu jecel yahay oo isbartaanba.
Maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan kara dee laba qaraabaad leediin, laba asxaabaad leediin, laba ehel baad leediin, dadkaasoo dhan baa isku xidhiidhinaysaa. Wanaagii wax ka dhalanaya horumar ballaaran. Waayo laba tuulo ama laba degme kala yimaadeen, labada degmana way isku baahan yihiin moogta. Waxaa laga yaabaa intaad telefoon soo dartay, hawsha halkaa iga qabo, dhakhtarkaa yimid gobolkiina, eedada ama hooyada waa u baahnay geey, oona ku geeyaba. Shalayna ma jirin dad saa isku yaqaan.
Marka su-aal kale ii kaa laaban, abwaane, social media xilligan yani waxaa sheegtay in dhankasan dadka intooda badan ay u adeegsadaan, bal ka waran social media xilligan iyo marxaladdu dalkeena ka taagan yahay?
Social media wanaagna uu leeyahay oo amnigu sugaa oo dadku isbaraa oo TV wax isbaraa. Iminka inta ay soo baxeen TV-yadu, magaalo weyn oo iminka dhisantay oon aqoon iyo daawanaysaa moogta, wan weliga arag. Marka dhalinyarta iminka waxay ogaadeen inay dhul iyo dad leeyihiinoo magaalo kastoo dabaqyale, to kastoo weyn, to qurux badan waa daawanaysaa moogta. Xagga kalena dhib bay leeyihiinoo oday walba waa hanjabaya oo mid baa la qoraya beesha reebel waxaa ma ogola, dowladda way diiday, maamulka way diiday, maalin walba odayaal iyo qabyaalad baa laga sii daaya, halkaasna dhibaata ka tahay.
Marka ugu dambeyn gabagabadii barnaamijkaan soo gaarnay, marka maxaa ugu dambeyn fariin oo diraysaa oo ku aadan yacni dadka yacni walaalnimada iyo soomaalinimada iyo isku kalsoonaanta iyo yacni si guul iyo horumar u gaarno?
Waxaan anu ku talin lahaa midnimada wax ka qaalisan inay jirin. Dadka Soomaaliyeedna waxaa oo dhan oo naga dul tegaya, ishaysta, isjeclaada, midnimada ka shaqeeya. Cid kasta oo midnimo ka shaqeynaysa iyo horumar iyo dowlad dadka wada gaadhana taageera.
Waa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeenii Waayo Arag oo toddobaadkan idinkaga imaanayay xafiiska labaad oo TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Sandheere ah. Waxaan kumanaan jeer u mahad celinayaa dhanka kaamirooyinka quruxda badan Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon iyo Mukhtaar Cabdi Aadan, farsamada guud ee Cumar Bulle. Barnaamijkan kankiisi xiga intaan ku kulmayno daawadayaal, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantaa abwaana, waan ku mahad celinayna. Thank you.